Guul Sool, Sanaag iyo Cayn. Guul Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa guulaysan doonaa dhammaantayo haddii aanu ku adkaysanno qadiyaddayada, insha Allah, biidnillaahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin. Ii fadhiista waxay.
Waxaan filayaa inaynu iska bilaaban doonno. Dad badan baa inoo socda oo muhiima, dad badan oo madaxa inala jooga ka socda maamulada Soomaaliya ka jira, guddoomiyeyaal iyo madax gobolka way joogaan. Jamhaduhu waa badnaayeen ilaa iyo 1991kii. Soomaali wax halkaa dhigay waa jahmado. Marna nin baa soo booyada soo qaawista oo qori la soo orda, meesha ugu dambeeyana waa taqaaniin. Ma mid jahmado guulaystaad aragteen? Nin jahmada ma guulaysto, ma guulaysto. Nin jahmadii ayaamuu ina wareeriyaa, isagana iska taga, ama xabad buu ku tagaa ama wax ka liituu ku tagaa. Muusena waa la mid. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa mid ka dambeeya oo warlord ah inaan Muuse Ilaahay inoo keenin, ummadda Soomaaliyeedna uu ka dhameeyo warlordyada iyo dada sida xaqdarrada wax u doonaya ama jujuubka ama dhiigga dadka Soomaaliyeed wax ku doonaya ee doonaya inay wax ku noqdaan. Mid siyaasiya ha noqdo, mid warlord ha noqdo, qof kastoo dhiigga Soomaalida wax ku doonaya, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay inaga qabto. Laakiin waa in la ogaado oo qof kastoo Soomaaliya uu niyadda ku hayo in dadka Soomaaliya isku dan yihiin, isku doon saaran yihiin. 30 sannadood baan kala googo'nayn, qoloba gobol tagtay, qola wax qabsatay ma aragteen? 30 sano Hargeysa haddaan ku noqday, 1995 baan soo maray iyo maanta isku mid bay ahayd. Dhowr guri oo dhaadheer baa laga taagay, laakiin dadku maalintii bay ka gaajo badan yihiin wallahi. Marka gobolladan la kala qaybinayo waa baahi la qaybsanayo, waxba kama jiraan. Yaa been laydin sheegin, wax maamula oo Soomaaliya ka jira ma jira oo maamul goboleedyo ah. Dadku way isu baahan yihiin, dowlad federaal loo baahan yahay, ama ha noqoto dowlad xoog leh. Haddaan la isku xidhnaan oo la midoobinna, wax jirayaa ma jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed ha la isku xidho, ha la mideeyo, hal mida ha laga dhigo. Inteenna halkaa joogta caawa haddaynu arrintaa ka shaqeyno, waan ka shaqayn karnaa. Laakiin waxaa waajib inagu ah midnimada Soomaaliya inaan ka shaqayno, dadka isu keenno. Lafdhabartii baynu nahay. Haddaynu maanta Muuse shaarbaha dhulka ugu xidhno, waxaa soo dhowaanaysa midnimadii Soomaaliya soo dhowaanaysa. Marka Muuse shaarbaha dhulka ha loogu xidho, insha Allah billahi kariim. Midnimadaynu ka shaqaynaynaa. Meesha laga aasaasay shirka u dambeeya midnimada Soomaaliya Laascaanood baynu ku qabanaynaa. Khaatumo State of Soomaaliya qaban doonta shirkan soo socda ugu horeeya ee midnimada Soomaaliya laga wada hadlayo. Marka Muusena isagoo soconayo iman doonaa oo keligiiya, ee ummadda Soomaaliyeedna xabad xabad bay iman doontaa insha Allah. War aad baan idiin salaamayaa. Dadka waa soo bateen. Waxaan filayaa 3 minid baa inoo hadhay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sabir badan baad muujiseen, khayr Allah idin siiyo. Waxaan u nimiyaa waxaa weeye in dadkaas gobolka Sool ee dhibaatada haysato magaalada Laascaanood inaynu isgarab taagno oo caawinno oo jeebkeenna ku caawinno. Marka qof kasta caawa yuu ka tegin meeshan isagoo aan dadkaas masaakiinta ee dhibtu haysato ka dhiidhiyin, jeebkiisana wax ka bixin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr badan baan idiin rajeynayaa. Balanteennu waa Muuse, Muuse, Muuse oo iska tegey, ummadda Soomaaliyeedoo dabayl caafimaad martay, la israacay, dullinimadan iyo kala qaybsanaanta laga baxay, qabyaaladan iyo isdabayaacan laga baxay. Marka waxaan leeyahay Soomaalinima ina deeqda, islaamnima ina deeqda, walaaltinima ina deeqda. Waxaynu meel walba uda taaganay, meel walba joognaa waa walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo. Ma kala maaranno. Isteedku u qabowaa baynu isugu nimi, waa inaga shaarabada iska ursanana, haddana waxaynu wadnaa qabyaalad iyo in la islaayo. Cidna ka yeeli mayno. Gobol kasta Soomaaliya waxaan leenahay dadku inay free noqdaan, inay xorriyad helaan, iyagu fakeraan, dantooda ka taliyaan. Reer Laascaanood iyo reer Siina waxaan leeyahay taladiina gacantiina kaga dherga, cid kale yaysan idii talin. 30 sannadood baa laydinkala gurayey oo laydinkala rarayey. Taladiina maanta Ilaahay baa subxana wa tacaala idinku soo celiyey. Tashada. Haddaad tashan weydaan waa laydii talinayaa, haddaad tashan weydaan waa laydii talinayaan. Ninkaan tashan waa loo taliyaa. Midnimada ha la ilaaliyo. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Ha la fadhiisto, ha la isdhegaysto. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha North America ee Khaatumo State of Somalia ama reer SSC, Xiiray, ninka la yidhahdo Maxamuud Ciise Xiiray, guddoomiyaha SSC North America. Guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow. Sawirada inoo dameeyeen.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh aad noo sharafteen, aad noo soo ajiibteen, macnaha sidaan idinka dalbannay meesha sidaad noo soo ajiibteen, aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa bahda miidiyaha oo meeshan jooga, Darwiish TV, Axmed Laari iyo tiimkiisii iyo Deeq Darajo.
DJ-yada Fermo iyo Saak iyo Daahir oo nala jooga maanta. Waxaa noo imaan doona insha Allah fanaaniinta, iyaguna haddana lama joogaan, laakiin waa inoo imaan doonaan. Ilka Case, Kiin Jaamac, waxaa inoo imaan doontaa, waxaa inoo Sharma Boy, waxaa inoo imaan doonaa Deeqo, waxaa inoo imaan doontaa Hani UK. Marka insha Allah way badan yihiin, way noo imaanayaan insha Allahu tacaala. Caawa haddii Alla yidhaahdo, waxaan halkan rabnaa inaan ku taageerno shacabka reer Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo dhibaatooyin badan ay soo wajaheen wiigagiina soo dhaafay ilaa hadda ay dul saaran tahay dhibaatooyin fara badan, barakac ku dhacay, dil iyo dhaawac fara badan iyo xabsi fara badan oo ka soo gaaray dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi, taas oo uu isticmaalayo niman militariya uu iyagana hogaaminayo ninka la yidhaahdo Nuux Taani. Nuux Taani haddaad aragteen, markii uu ka hadlay TV-ga wuxuu yidhi "Shoot and kill", qofka aad aragtaan dila, qof kasta dil uu yidhi. Dilkaas waa dilka ay ku dhacday, amarkaas waxaa bixiyey Nuux Taani, waana ninka haysta militariga Somaliland. Marka darteed taas waxay keentay inay dad badan ay naftooda ku waayaan iyagoo dhagax tuuraya oo ka cadhaysan dilalka qorshaysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood, kaasoo soo jiray ilaa 2010kii ilaa maanta. Waxaana ku dhintay xaqiiq ahaan 201. Ninka ugu dambeeya hadda 201 ku ahaa ya Hadraawi baa ku ahaa. Hadraawi dilkiisii koorna waa laga kacay, kan ayaa wuxuu noqday mid aad looga dhidhiyo, wuxuuna ku noqday sidii George Floyd dilkii hadda ka dhacay Maraykanka, because madooga waa la dili jiray. George Floyd Ilaahay amarkiis dadkii u kacay, same thing kana Ilaaha u kiciyey. Cid u amartay ama reer Laascaanood tiray kaca oo mudaharaada ma jirin. Waxayna ku kaceen dilkaas oo mar walba soo noqnoqday oo waxba laga qaban waayey, ayna waxba ka qaban waayeen Somaliland iyagoo occupation ku jooga magaalada Laascaanood. Haddana wax ay ka qabteen ma leh, sirdoonkoodii, booliiskoodii. Xataa waxaa jirta qofka marka la dilo, qofkii arkaya ama qofkii markhaati u ah, waxa caade ahayd Somaliland inay xidho oo dib dambe qofkaa loo arag. Marka maxaa dhacday? Qofkii dila la dilo in laga cararo oon la arag qofkii dil, qof kasta isdhaho adi amaa lagu qabsadaa. Macnaha cararkaas muxuu keenay? Inay qofkii la dilay qofka la garan waayaba. Taas waxay ahayd cabsi. Taas waxay caddaynaysaa marka dilalka qorshaysan in laga soo maleegi jiray Somaliland, guarantee waay. Waxaa kaloo ku garanaysaa taas markii ay dhaceen in mudaharaadadu ay bilowdeen oo mudaharadaha carruur iyo haween iyo ay ku bilowdeen iyo ciyaalkii yareeraha magaalada, waxaa dhacday inay isticmaaleen xabad. Ma ay dhihin Muuse Bixi iyo kooxdiisa, ma ay dhihin dadkani maxay ka mudaharaadayaan. Wuxuu u malaynayay inay isaga ku mudaharaadayaan ama Somaliland. Ma uu garan inay ka mudaharaadayaan cadaalad la'aanta ay dadkana u dhimanayaan maxay tahay, wuu garan waaye. Xabad buu ku jawaabay. Hadduu caqli leeyahay wuxuu dhihi lahaa dadkan maxay ka mudaharaadayaan, war cadaalad. Horta waxaad ogaataan cadaaladdu waa aas-aaska dowladnimada. Dowladda iyo jamhadda waxaa lagu kala gartaa waa cadaaladda. Jamhaddu wax cadaalada ma yaqaanaan, waa askar, ma leh jurisdiction ama maxkamado ama xaakimo ma leh, iyo wax wax qabta iyo wax wax sameeye ma leh. Dowladda iyo jamhadda waxay ku kala duwan yihiin, dowladuhu waxay leeyihiin hay'adaha amniga, waxa ka koreeya hay'adaha cadaaladda. Kuwa cadaaladda ayaa waxay amraan hoos tagaan kuwa amniga oo ay amar siiyaan. Kuwa amniguna waxay og yihiin inay u shaqeeyaan dowladda cadaaladda, laakiin jamhadaha uma shaqeeyaan sidaas. Jamhaduhu waa iska fowdo. Jamhadda Soomaaliya reality gobollada xataa waxa ka dhisan, gobollo kasta ha noqdaan, not only Somaliland, all of them wax jurisdiction u dhigsan yahay ama dowlad xaakimo iyo maxkamado iskala dambeeya oo nidaama ma jiraan. Kulligood waa jamhado. Dowladda Soomaaliya laftigeeda jamhad ku dhow, because jurisdictionkeeda still hadda ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Dowladda waxaa lagu yaqaanaa inay kol number one ay xoogga saarto jurisdictionka ama dowladda inay leedahay cadaalad wax ka shaqeeya, maxkamado awood leh oo dalka hanta.
Dalka ma hantaan militarigu, boliisku ma hantaan, waxaa hanta maxkamadaha. Haddaadan maxkamado lahayn ama dalkaaga uu jurisdiction lahayn ama gobolkaagu waxba kama shaqaynaysid, jamaad baa tahay. Marka waxaan leenahay, that's why aan u leenahay Somaliland waa jabhad, wax kale maaha. Xaakimo male, maxkamado male. Waxaa caddayn u ah xataa Coldoon markii la xiray, wax lagu xiray ilaa hadda qof garan karaa ma jiro. Cadaalad ma jirto. Waxaa jirta markii ay xisbiga Waddani banaanbaxayeen, rag badanaa la laayay, wax maxkamad la keenay ama qof loo keenay oo loo qabtay ma leh. Marka waxaa garanaysaa inay yihiin raggaasi jamhad, qof kasta oo ka soo horjeesta ama ay dantooda ka arki waayeen inay dilaan. Taasna ma dhacayso ilaa dadkeenna dhulkeenna laga xoreeyo ama ay noqdaan dad xore oo tashtay. Haddana way tashteen. Ee waxaan dhihi lahayn, walaalayaalowna dhaafa, nabad baan hadda ku joognaa, sidaa nagu dhaafa. Cadaaladda haddaadan keenaynin, annaka cadaalad keensanayna, annakaa maxkamada dhisanayna, annakaa dadkayga ilaashanayna. Marka taas waxay tahay waxa aan rabno. Hadday noqoto barakacana, waad aragtay caawa meeshan waxaan isugu nimi inaan caawinno dadkii dhulka ka barakacay, ku dhaawacmay, ku dhintay, faamiliyadoodii. Haddaad og tihiin, dadku waxay daadsan yihiin ka qaxay ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Garowe, dad badan baa daadsan. Xataa dadkii meelo ay tagaan markay waayeen qaarkood way soo noqdeen, magaaladay ku soo noqdeen. Meesha waxaa ka jirta, sidaad ogtihiin, saadkii laga xidhay oo ahaa qaybtii lacagta ku jirto. Innaka ATM aan isticmaalnaa, iyagu ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan Zaad, which is electronic money. Lacagtaas waxay ku jirtaa mobilkooda. Mobilkoodii ma ku shaqaysan karaan. Shilin qof wax ku gadan kara ma leh, qof wax lacag kala transfer garayn kara ma leh. Dukaankay rabeen inay wax ka gataan, adeegii ma haysto, iyaguna ma haystaan. Marka waxay noqotay gaajo inay meesha ugu dhintaan. That's means waa jeel kor ka xiran baa laga dhigay magaalada Laascaanood. Waxaan rabnaa inaan u noqonno voice, inaan dhahno, war iska sii daaya dadkan, faraha kala baxa, xoolahooda u soo daaya, xabsiga ka sii daaya, because xabsi ma noqon karto. Waxaa xabsiga ka dhigaya qofka hadduu waxba gadan waayo. Ka waran magaaladiina qax iyo xabad, ciidamo dul fadhiyaan oo rabsho badan ka taagan tahay? Taas waxay keenaysaa dadki inay aad u dhibaatoodaan. Dhibaatadaas waa dhibaatada maanta caawa aan u joogno inaan ka caawinno dadkeenna, u gurno lacag, una samayno insha Allahu tacaala, ugu gurmano cod ahaan iyo dad ahaan, inaan dhahno enough is enough. Dadkaasna cunto ha la gaarsiiyo, biyo ha la gaarsiiyo, baad ha la gaarsiiyo. Waxaana ballan qaadaynaa wax walba oo caawa fundraisingkaa ka soo baxa in la geyn doono faamilyadaas, la gaarsiin doono dhibaatada ka soo gaadhay magaalada Laascaanood, kuwa daadsan daafeheeda iyo iyagaba, insha Allahu tacaala. Waxaana dhihi lahaa aad iyo
Aad iyo aad baad guddoomiya u mahadsan tahay. Hadal la soo jeedisay aad u qiimo leh oo ka turjumaya Laascaanood dhibta ka jirta. Dad badan baa inala jooga, akhyaara oo madaxa oo dadkii liidka ahaaya magaalada reer Minneapolis kana soo dhiidhiyey dhibtaa ka dhacday magaalada Laascaanood. Qof kastoo xafladda ka soo qayb galay waxaanu leenahay welcome walaal. Waa la isu baahan yahay, waa idiin baahannahay, waad noo baahantihiin, Soomaaliya isu baahan tahay. Halkan waxayna keenay caawa waxa weeye dhibta ka jirta magaalada Laascaanood. Really dhib baa ka jirta, dad badan baan dareensanay maan filaya. Dhib baa ka jirta la yaab le wey in qori afkii iyo xabad shicib dad masaakiina xabad lala hortaagan yahay guryahoodii oo baron hortaagan yahay. Marka dad badan baa jooga oo khiyaara, insha Allah waqtigaa la soo gaabiyo. Waxaan insha Allah u yeedhayaa walaalkeen guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha Galmudug ee North America. Ku soo dhowow.
Ilaahay baa iskale mahad suurtagal nooga dhigay isku kulankeennan caawa. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh oo isku keentay oon caawa rabno inaan ku cabbirno fakarkeenna ama shucuurteenna ku aadan arrimaha ka dhacayay 10kii cisho oo lasoo dhaafay magaalada Laascaanood. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Dulmidiidow ha noqon dulmidoon." Runtii marar badan baan waxaan ka hadlay ama meelo badan ka sheegay goosashada waqooyi ama Somaliland dhib loo geystay oy tabanayeen in marar badan Inaan nidhi ha loogu hiliyo, macnaa dhibkii gaaray, qof walba ha yidhahdo dadkaa dhib baa gaaray. Inkastoo aysan ahayn run oo Soomaaliya dhibku wada gaaray ama rajiimku dhib wada geystay, haddana ayagu si gaara ayay isku godeen. Waxaanan dhihi jirnay, war dadka dhib baa gaaray, bal madaxa loo salaaxo, ha la yidhaahdo dhib baa idin gaaray, Soomaaliya waa Soomaali, rajiimkii waa tegey, annagu walaalaan nahay, Soomaaliyaan nahay, ma kala maaranno. Hadda ninkii shalay isgodayey oo lahaa dhib baa la ii geystay, inuu asagu maanta dhib geysto oo garan waaya wixii asaga shalay uu yidhi Soomaali baan uga leexanayaa, asagu inuu maanta geysto wax la qaadan kara maaha. Caqliga saliimkaa wuxuu keeni kara maaha. Adigu shalay haddaad lahayd anigaa dhib la ii geysto, rajiim baa i dhibaateeyey, adigu marka maxaa tahay? Isweydii. Marka arrintaa waxaan rabaa inuu Muuse Biixi isweydiiyo, adigu maxaa tahay? Dadka Laascaanood waxa ka dhacay ama aad ku samaysay maxaad uga jawaabaysaa? Waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, eheladoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir ha ka siiyo. Runtii waa arrin murugale inaan maanta annagoo joognaa 2023 in laysku dayo qof Soomaaliya in lagu caburiyo xabad ama lagu yidhaahdo waxaad iigu hoos noolaanaysaa xabad iyo sida anugu aan rabo. 32 sano ka hor baa Soomaaliya dagaal ka dhacay, waan ogeyn, waa la kala adkaan waayey. Waxbaa ka abuurmay. Wixii soo abuurmay waxay ahayd ma maalinba maalin in oon loo soo gudbo isxukun goboleed ku salaysan deegaan in la gaaro oo dadkuna heshiis ku yihiin. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, awal bay lagu haystay inaad xilka xoog ku haysato. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, xisbiyada mucaaradka, Muuse meesha ha laga qaado oo ha looga qaado isagoo xilkiisii dhammaaday, ha looga qaado inuu ku fashilmay hoggaankii Somaliland, ha looga qaado inuu genocide sameeyey, ha looga qaado. Muuse ha laga qaado meesha oo Soomaalinimadii dib ha loo soo celiyo. Dadka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, waxaad ku dagaalamaysaan ama waxaad diidan tihiin ood raadinaysaan waa xorriyaddiinna, raydkiinna. Waxaan ku garab taagannahay in aad rabitaankiinna sheegtaan, bannaanka keentaan, kor u qaadaan calanka buluugga ood qaadateen. Waa idinku taageersannahay. Dad Soomaaliyeed baad tihiin, Daraawiish baad ahaydeen, wixii aad ahaydeen baad la soo baxdeen. Haddii aadnan ku qancin maamulka, taagnaada, Soomaali baad tihiin, Soomaaliya Soomaali baa iskale, calanka buluugga baana deeqa, isagaan idinku taageeraynaa, walaala ku nahay, Soomaali ku nahay, ku nahay dad isku dhiiga. Waxaan leeyahay marka intaa ka bacdi, dadka caawa jooga oo la yidhi dadkaa hala taageero, hadda qof walbaaba xil ha iska saaro. Waxaan annagu joognaa dhul nabada, waxna waan haysanaa. Marka waa isku gurmanaa. Hadalkii guddoomiye Xiire sheegay baa wuxuu ahaa waa heen wixii ka dhacay, qof walbaa garab istaagay. Yacni arrin Soomaaliyeed bay ahayd, arrin qoys ma ahayn, arrin deegaan gaar ma ahayn, Soomaali meel walba. Marka waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you very much. Thank you very much, guddoomiye. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, khayr Allah ku siiyo. Qof kastoo Soomaaliya oo ka dhiidhiyey dilka iyo dulmiga ka socda magaalada Laascaanood. Horta Laascaanood waa isla fahanaa. Maxaa loo leynayaa dadka? Horta ma la isweydiiyey? War dadkan qofna ma isweydiin, waxaa la soo toosay. Dadka maxaa loo leynayaa? Maxaa 18-kan gobol ee Soomaaliya kale loo leyn la'yahay? Ee shantii gobol ee Soomaaliya la isku odhan jiray loo leyn la'yahay? Burco loo leyn la'yahay, Hargeysa loo leyn la'yahay, ee Ceergaabo loo leyn la'yahay, Laascaanood qura loo leynayaa. Waxaa loo leynayaa waxa weeye inaad waddanka la gooyo raali kama tihdin, intaasaa loo leynayaa. Haddii caawa qalbigooda looga yahay Soomaaliya inay kala goodaan ay ogol yihiin, dahab baa loo wada xidhi lahaa. Waxaa lagu leynayaa ku dhimanayaan kala go'a Soomaaliya diidan yihiin. Nacayb kale ma jiro. Waxaa la isku hayaa waa qadiyad ka sarraysa wax walba. Qofka inuu dareema waa qadiyad sare. Ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo oo laba qaybood laga dhigo oo sharciya laynoo sameeyo oo badhoro yeelanno. Haddaynu waalanahaybe oo 10 gobol nahaye, dowladaha yaroo kale oo Soomaaliya isku oo dowlad kale ah Waxa weeyaan waa wax qadiyad weyn weeye. Kala go'a Soomaaliya dadkan loo leenayaa, dadkanna waxay leeyihiin Soomaaliya lama kala goyn karo, waa sali aanu dhinac kaga taagannahay, nin qaadi karaana ma jiro, waa la wada leeyahay waddanka. Muusena ma kala goyn karo, nin kalena ma kala goyn karo. Marka waddanka waa la wada leeyahay, tahalafan waddanka waxaa loo leenayaa waddanka aanu kala goynaya, aamusa oo nala ogolaada. Annaguna waxaanu la kala goyn maayo, aamusna mayno. Dabeetna madaxa la isku duubtay madaxa, laakiin iyaday ku dambayn doontaa insha Allah jabadda. Waxaan u yeedhayaa insha Allah dad badan baa jooga oo karaamo iyo sharaf leh, rag iyo dumarba. Waxaan filayaa liisku waa inagu dheeraanaya, waqtiga la soo gaagaabiyo insha Allah. Waxaa inala joogo dad aad fara badan oo u baahan in aynu mid mid ugu yeedhno. Hadda waxaan u yeedhayaa Gaani, guddoomiyaha ONLF ee magaalada Minnesota. Ku soo dhowow guddoomiye, sacabka.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد salaanta islaamka ee sharafta leh, waxaan u mahad celinayaa dadkii isku soo hagaajiyey, soo agaasimay xafladdan loogu baroordiiqayo dad Soomaaliyeed oo aan waxba geysanin oo la gumaaday, in lala qaybsado dareenka dadkaas isugu soo baxay qabowga iyo barafkaan arkay iyo dadkii soo agaasimay min A to Z ilaa media iyo ilaa iyo maamul iyo marti sharaf, dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaa kadib, waxaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururkayga ONLF, waxaan tacsi tiraanyala u dirayaa boqolaalkii qof ee dhowr iyo tobankii sane u dambaysay ku dhimanayey iyagoon wax sabab ah oo loo tirin haya ayna jirin, dadkaasina ay yihiin dad civilian ah, innocent ah, disarmed ah. Af Soomaali haddii lagu sheego, waa dad shacab ah oon hubaysnayn oo wax dembi ah gelin. Dadka noocaasa birmageydaa la yidhaahdaa. Waa mamnuuc in la dilo. Qofka dilana waa dembiilo dagaal weeye. Marka aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa dadkaas. Iyaga keliya ma aha, qof kasta oo dulman. Sidaad ka war haysaan, ururka anigu aan ku abtirsado in hadda mas'uuliyaddiisa ku hadlayo waa urur gobonnimo doona oo Soomaaliyeed oo ummad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo maqan muddo dheer u halgamahayey, kuna abtirsada halganno fara badan oo ay ka mid tahay meeshan hadda aynu arrinteeda ka hadlayna ee saldhiggeedu ahayd Taleex ee halgankii Daraawiishta iyo dadkeedii asalka u ahaa. Aad iyo aad baan oga xunnahay, waanan garab taagannahay qof kasta oo dulman oo Soomaaliyeed yaan garab taagannahay. Iyaguna waxay sii dheer yihiin, baray sii dheer yihiin. Waa kow, sidii rag hore sheegay, sabab la'aan baa lagu dilayaa, awood ka xoog badanna waa loo adeegsanhayaa, iyagoo shacab ah sidaan sheegnay, oo haween ku jiraan, oo carruur ku jirto, oo labeentii ummadda iyo aqoon-yahankii iyo salaadiintii ay ku jiraan, oo dadka indhihiisii ah, yaa si systematically ah loo laynhayaa oo shirqool ah. Luqaddu doono qofkaasi ha wato, midabkuu doono ha lahaado, ama Al-Shabaab ha sheegta iyo Khawaarij, ama sidii hadda odayaashani sheegeen ictiraaf ha lagu raadiyo dad dhiiggii, ama si kastaba ha noqoto, dadkaas dadka laynhaya waa dembiilayaal dagaal weeye. Mana u dulqaadan karro, waana garab taagannahay dadka dulman. Sidii aan u garab taagnayn kuwii dulmanaa ee ka horreeyey ee suuqii Waaheen ee gubtay uu kow ka yahay, ee kuwii Burco lagu laayay ay ka mid yihiin, ee kuwii Boorame lagu laayay ay ka mid yihiin, Ee kuwii hadda bannaanbixii ugu dambaysay doorashada Hargeysa ay ka mid tahay, siidhi baa lagu dilay qof, sida aan ka war hayno. Bidhidhidhiiq uu leeyahay. Siidhi miyaa qof lagu dilaa? Qof doorashadiisii dhammaatay oo diiday inuu doorasho qabto, oo dhaqan Afrikaan la yimid, oo dhigtaytareed la yimid, oo shaqa askareed la yimid, haddii qofku ka bannaanbaxo ama ka cawdo, hadday xisbiya yihiin iyo hadday shacab yihiinba, in la laaya ma ahe, waa in waxa ay doonahayaan in lala fadhiisto weeye, hadday xisbiya yihiin iyo siyaasiyiin damac kaga jira meesha, iyo hadday yihiin dadka ownerka ah waxaan iska leh. Ilaan meesha qof ma lehe, dad baa leh, ma og tahay? Dadkii lahaa masiirkooda in wax laga weydiiyo weeye, laakiin in la laayo xabad loogu jawaabo ma aha. Mar kalean waxaan cambaaraynaynaa Muuse Biixi iyo askartiisa. Muuse Biixi iyo askartiisa si adag baan u cambaaraynaynaa. Waxaanan leenahay miyirku ha kugu soo noqdo. Waxaad shalay diiddanayd eed muxuu ahaa aad dulmiga ahaa eed adigu sheeganaysay, eed lahayd waa dictatorad baa laygu sameeyey, gumaad baa laygu sameeyey, inaad adigu dictator noqoto ood gumaad geysato ood weliba waxba qarin mayne xukun Daarood baan ridayaa aad tidhaahdo, dad Daaroodana aad isku dayda inaad xoog ku haysato, sheekh, dee waxaasi wax shaqaynhaya ma aha. Ama Boorama ha ahaato, ama Hargeysa ha ahaato, ama Garxajis ha ahaato, ama Sool iyo Sanaag ha ahaato, xoog kuma haysan kartid, xoogna waddanka kuma kala goyn kartid. Haddii choice iyagu ay doonaan inay kala go'aan, iyo haddii ay ku doortaan, iyo haddii ay muxuu ku diidaan, dadka shacabkaa iskale go'aanka. Dadka shacabkaa waa in la tixgeliyo weeye. Dhaqanka Afrikaanka iyo dhaqanka dictatorka waa inuu meesha ka baxo weeye. Soomaali ooma ciil qabto xabad, ooma ciil qabto qabyaalad, ooma ciil qabto dictatorad, ooma ciil qabto assassination iyo khawaariij iyo qarxis. Waxaan u baahannahay in ummadda hambadeeda sidii lagu badbaadin lahaa in la iska kaashado, cid walibana input ku yeelata iyo door ee aan dad dictator garaynin. Arrintaas Muuse cod dheer iyo cod gaaban iyo kor iyo hoos baa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaysaa, ama waqooyi ha ka soo jeedeen, ama bari ha ka soo jeedeen, ama galbeed ha ka soo jeedeen, ama koonfur ha ka soo jeedeen. Waxaa kale oo aan wax la qaadan kara ahayn calankii buluugga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee shanta ahaa ee ka dhexeeyey, ee macal annagana matalahayay, ee Jigjiga matalahayay, in lagu dilo qof dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo askari ku dilo ama nin weyni ku dilo ama ku amro. Waxay hor taagan ninkii odayga ahaa ee waxaan ku baaqayaa ama soo jeedinayaa midnimada ummadda dhulkaa deggan iyo isku tashi, midnimo iyo isku tashi inay muujiyaan, oo aad ka bilaawdaan inteennan hadda meesha joogta, sida hadda contributionka aan u wada samaynay, barafka isugu wada nimid, ooga wada danqannay. Ha joojinnina. Dadaal hal mar ah iyo kacdoon hal mar ah guul badan ma keeno. Waxaan waayo arag baan ku nahay, intaasaan soo halgamayna, waa naqaannaa. Dadka qaar baa intay cabbaar ordaan ama bilo ama sannado kabacdi iska fadhiista, iyadoo laga yaabo inay u dhowdahay xariiqii guusha, inay u dhowdahay laga yaabo, yuu ama dib u arooriba oo meeshii ku noqon muxuu ahaaye dulmigu ka jiray ama muxuu ahaaye uu daalahayaa. Dadaal joogto ah iyo midnimo iyo isku tashi aad idinku isku tashataan yaan idinku baaqayaa, oo dhammaan ka kooban qaybaha ummaddu ka kooban tahay, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay dhaqanka ugu horreeyeen dhaqanka iyo garaadada, siyaasiyiinta, ganacsatada, hooyooyinka, dhallinyarada iyo dhammaan ururada bulshada ee ka kooban deegaankaas. Waxaan idinku baaqaynaa inaad mid noqotaan. Cadowgaas assassinationka samaynhaya iyo ka xoogga isticmaalahaya iyo dictatoraddabana aad labadaba iska caabidaan, wuuna fashilmayaa. Guushana waxaa helaya qofka aan dulinka wadin ee mar walba muxuu ahaa xaqudirirka ah. Ilaahu maad Ku dirirtid gurigaaga, ama maad ku dirirtid waddankaaga, ama maad ku dirirtid maalkaaga, ama maad ku dirirtid sharaftaada. Xaqudirirka yaa guusha leh, yaan la daalin, yaan wa dulmina la geysanin. Adu cid ha dulmin, dulmina ha qaadanin. Waa mahadsan tihiin.
Thank you very much, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa in laisoo gaabiyo maadaama liisku dheer yahay. Waad dareemi karaan qof walba wuxuu doonayaa dhibta jirta inuu ka hadlo oo taabto dhibta meeshay ka jirto, laakiin in la soo gaabiyo insha Allah billahi kan baa isku daynaa. Waxaan u yeedhayaa legend Cabdi Bile Cabdi, ku soo dhowow. Sacabka, sacabka, sacabka.
بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan marka ugu horeysa qadiyadda aynu isugu nimi waa la wada ogsoon yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysaba dadweynaha sharafta leh ee reer Minneapolis ee caawa soo camiray taageeradan ama baroordiiqdan ama loogu talagalay inay u yimi inay isku garab taagaan dhibaatada, tacadiyada iyo gumaadka iyo dhibka ka socda magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool. Runtii dee idinkama qarsoona, idiin sharrixi maayo, indhihiinaad ku wada aragteen wixii dhacayey dhowr iyo tobankii cashe ee lasoo dhaafay, dumar, carruur, waayeel, dad aan wax alla waxay geysteen jirin, faramadhan, la xasuuqayo, meydku jidadka yaallo, indhihiinaad ku aragteen. Markaa dhimasho, dhaawac, qax iyo dee waxa meesha ka dhacay wax laga sheekayn karo maaha, waadna wada aragteen. Adduunku adduunkii hore dee wax qarsoonaan jireen maahan oo indhihiina 15aad ku wada aragteen. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyadeynaynaa dadka. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta kale ilaa dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii waxa weeye dadkani maxay u dhimanayaan? Dadka reer Laascaanood waxa weeye 30 sannadood ayay iminka dhibaato gaara ku soo jireen, si gaara u dhimanayeen. Soomaalidu 30-kaa sano ee iyadu isdilaysay, iyagu waxay u dhimanayeen Soomaalinimo, calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah, midnimo, Soomaali jacayl iyo in ay Soomaalinimada iyo jiritaankeeda iyo midnimadeedu uu muqadas yahay, weligiina taagnaanayo, iyagana aan dhinacooda looga soo dhacayn. Intaasay u taagnaayeen, intaasay u dhimanayeen, intaasina waa inay taariikh u leeyihiin, weligood u taagnaayeen, ilaa maanta u taagan yihiin, una taagnaan doonaan. Runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Maamulka Somaliland runtii dhibta uu meeshaa ka geystay iyo tacadiyadu waxa waa gumaad, waa gumaad, waxa weeye waa cadowtinimo, waa arxan darro, waxa weeye waxaan loo dulqaadan karin. Soomaali oo dhammina way u jeedaa, dadka Soomaaliyeedna waxa weeye dadkaa midnimada u dhimanaya, Soomaalinimada u dhimanaya, dad Soomaali jecel in iyagana laysgarab taago waa waajib. Waan ogahay inaad ka wada damqanaysaan, way wanaagsan tahay in laysu wada damqado, laakiin waxa weeye waxa loo dhimanayo in laysla fahmo waa muhim. Maamulkaasina kuma guulaysanayo dadkan inuu caburiyo ama cadaadiyo ama cidhib gooyo, ma dhacayso. Waxaanay u dhacayn dee iminkaba 30 sano dhici weyday, mana dhacayso. Waxaa daliil u ah maanta dhallinyarada suuqa yaacaya ama la dagaalamaya ama kacdoonka sameeyey Waxa weeye 15kii sane ugu dambaysay maamulkaasi joogay waa kuwii dhashay. Haddii kuwii maalintay aad timi dhashay ay maanta kula dagaalamayaan, taasaa tusaale ugu filan inaanay soconayn. Runtii waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhamme ha ka damqato. Waxaan leeyahay dalku dhibaato kasti ha dhacdo, si kasta ha loo burburo, waxaanu rajaynaynay maanta Soomaali inay ka soo kabato, inay midowdo, inay sida isu dhaanto, inay noqoto dal intuu dibu xoroobo, dibu midoobo, walaaltoobo, kor u soo kaca, ka soo kabta, adduunka wax la qaybsada. Dee meeshaynu taagannahayna waad aragtaan. Khayr baan inoo rajaynayaa, laakiin waxaan rajaynayaa dalku maanta wuu jiraa, calankii un buluugga ahaa weli waa jiraa, dawladii way jirtaa. Ilaa iminka dawladda iyo madaxda mas-uuliyiinta Soomaaliya hoggaaminaysaa dadkaa uma ay damqan, uma ay hadlin, waxna uma ay qaban. Taasna waa mid looga fadhiyo. Iyagu ha caddeeyeen hadday dalka in gaara madax u yihiin, hadday dadka in gaara madax u yihiin, haddii aanay Soomaaliya magacii aynu sidnay ee inaga dhexeeyey haddaanu jirin, dee ha la sheego. Laakiin aad iyo aad baannu dawladda iyo madaxda iyo federaalka ugu dhaliilaynaa. Dhaleecaynta ugu weyn ee Muuse ka weyna iyagaa leh haddii run la doonayo. Shacabka Somaliland iyagana waxaan leeyahay maamulkiinnu wuxuu samaynaya waad u jeeddaan, intuu samaynayey 30-kaa sanana waad ku eegayseen. Idinkaa ka cawday dulmi, iminkana idinkaa dulmigii u jeeda. Haddaydinka hadlin ama wax ka qaban ama maamulkiinna kala bixin, waxay u egtay inaad raalli ka tihiin. Sidaasay xaqiiqdu noqonaysaa. Markuu shacabkaasi kacayey, gabay aad u meel maray ayuu Abwaan Hadraawi tiriyey oo la odhan jiray Daalalays. Daalalays wuxuu Abwaan Hadraawi tiriyey 1987-dii. Wuxuu ka hadlayey waxa isaga dareenkiisa kiciyey iyo dadkiisa iyo waxa dhici doona iyo say uga gilgilan doonaan. Gabaygaasi waa gabay fiican in qof waliba dhegaysto, laakiin reer waqooyi way fahmayaan. 88-kiina sidiiba u dhacday, gabaygaasi u dhacay. Waxaan rajaynayaa dulmigii iyo gabaygii Daalalays ee sidaa 1987 iyo 88 looga kacay inaannu annaga Daalalays maanta noo bilaabmin. Daalalays inaannu maanta noo bilaabmin ayaan rajaynayaa. Dadweynaha aad baan u salaamayaa. Dadkaa reer Laascaanood waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan ba idin garab taagan, ilaa Daraawiish ilaa maanta ummadda iyo midnimadeeda u taagan tihiin. Waadna guulaysan doontaan insha Allah, waana laydin garab taagan yahay, annagoo dhan ba idin garab taagan. Khayr bayna ku dhammaanaysaa taariikhdiinnu, mar walbana waa taagnaanaysaa. Laakiin waxa weeye dadkani waxay u baahan yihiin, anigu waxaan ahay dadka ka soo hor jeeda federaal, dadka ka soo hor jeeda 15 calan, dadka ka soo hor jeeda in xaafad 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 la noqdo iyo qabiil iyo waxaan kala daadsan. Waxaan calankaa u sitay buluugga ah ee maanta loo dhimanayo, weligiisna loo dhimanayey, waxa weeye Soomaali inay wax noqoto, inay adduunka meel iska taagto, inay sharaf iyo sumcad iyo karaamo yeelato, inaynu noqonno ummad wax noqoto oo meel marta. Tii inagama muuqato, laakiin hadday ka fursan weydey in maamul goboleedo ku meelgaadha la samaysto, inta miyirka Ilaahay inagu soo celinayo aynu midnimadeenna isugu wada imanayno oo maamul goboleedda meel iska dhigayno. Sool waxay u baahan tahay iyo gobollada SSC waxay u baahan yihiin in maamulkeeda loo sharciyeeyo oo ay noqdaan maamul jira oo meeshooda lugahooda isku taaga, danahooda iyo mustaqbalkoodana ka tashada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Legend, legend, Cabdi Bila Cabdi, sacabka. Waa idin salaamay. Raalli ha lahaado, liisku waa dheer yahay, dad badan baa qoran. Dad badan baan hadalka aad dadka uma jecla hadda, laakiin arrintaa waxay khasbaysaa in laga hadlo. Hala dul qaato, waayo arrintaa waxay tahay arrin xasaasiya oo qof kastaa doonayo inuu ka hadlo, laakiin sharcigana 3 minid buu ahaa, waa la jabsanayaa midka sharciga, aad baa loo jebinaya. Marka hala ilaaliyo, saddexdaa minid ha lagu koobnaado, insha Allah billahi kariim. Waxaa jooga dad badan oo soo kala horreeyey, kala dadambeeyey, madaxa magacyo badan ku jooga. Qof walba magacaad ku joogto iyo masabkaagaan ku salaamaynaa. Raalli ha lahaado haddii lagaa boodo ama la magacaaga qofka laga hormariyo. Qof walba masabkaaga iyo magacaagaad ku joogtaa, waana soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Happyna waa ku nahay, waana ku faraxsannahay imaatinkaaga iyo kasoo qaybgalkaaga aad ka soo qayb gashay dulmiga ka jira magaalada Laascaanood inaad codkaaga ka dhiibato. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiinaynaa intaa dhacday ka dambaysa inaysan dhicin, Muuse iyo baabuurtiisa kharaabkaana inuu la guuro yaan rajaynaynaa. Marka waxaan u yeedhayaa, dad badan baa jooga aad u fara badan, waan rabaa inaan wada yeedho, waqtiguna waa iska kooban yahay. Waxaan u yeedhayaa Axmed Xirsi oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Xasan Maxamuud.
Kulley horta caawa dad badan isweydiinaya Axmed Xirsi maxaa meeshaan keenay, waana idiin sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Marka u horreysa horta waxaan meeshaan u joogaa magacayga and my capacity. Marka dowladdii aan matalay caawa magaceeda kuma joogo meeshaan. Anigu horta run ahaantii waxaan ahay reer Laascaanood oo Laascaanood aan ku dhashay. Marka waxaan tiiraanyada iyo tacsida la qaybsanayaa dhammaan eheladii iyo familadii ay ka geeriyoodeen dadka laga dilay, oo aan u arkayay inay tahay howl, inay tahay arrin fool xun. Wixii shalay aan ka qaylinayay ama aan ka mudaaharaadayay waxay ahayd in shacab la caburiyo. Taas awgeedna qiimo badan ma igu siinayso haddii shalay aan ka hadlay inaan maanta ka aamusnaado Khaatumo ama Laascaanood shacabkeeda. Marka waan taas waan ka tacsiyeynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadkaasi jannadii ka waraabiyo xaqdarrada lagu dilay. Wixii reer Laascaanood aayahooda ah kolley waxaa ka hadlay legendkeenna Cabdi Bile Cabdi, iyo waxaan u daynayaa siyaasiyiinta iyo garaadada iyo dadkii deegaankaas ka soo jeeday. Laakiin waxaan marnaba aanan ogolaanaynin in shacab Soomaaliyeed meel kastay joogaanba la caburiyo. Mana dhici karto. Midda kale oo halkan aan u imid ah waxay tahay inaan u sheegay reer Laascaanood, waxaan social mediaha ka arkayay dad meesha aan ka soo jeedo ama bahda aan ahay magaceeda watoo dhahayo yacni waxaan taageersannahay maamulka meeshaas ka jiro, ama qabiileeyey ama si kale u dhigay. Marka waxaan rabaa inaa ogaataan, kolley guddoomiyaheenna waa hadlay Cabdi Xaashi, annaga waxaan aaminsannahay oo taageersannahay shacabkaas reer Laascaanood, mana ogolaanayno in la dulmiyo iyo shacab kasta meel kasta joogaan Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa guul insha Allahu tacaala. Dadka i yaqaan waa i yaqaan ama man of principle. Marka kama leexdo waxaan aaminsanahay, waana taageerayaa reer Laascaanood weligay insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Laascaanood oo nabada inaan tago. Kolley aniga meeshaas guriga iga maqana, kolley guriga inaad soo celisaan idinkana haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum.
Thank you very much, Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo. Qof kastoo damiir leh oo islaam ah waa mid ay mudan tahay inuu ka soo qayb galo oo ka hadlo oo kelmadiisa ka yidhaahdo, waayo dhibta taal baa dhib weyne, dhiig islaam baa yaalla, waxa loo adkaysan karaa ma aha. Marka qof kastoo damiir leh inuu ku soo dhawaado mikrofoonka, waqtigana sidaa kooban inuu u qaato ayaan jecel lahay oo waqtiga la ilaaliyo. Waxaan u yeedhayaa, dad badan baa jooga, raalli ha lahaado, oo matelaya organisationno, matelaya degaamo, matelaya goboleedyo, matelaya magaalada aan joogna Minnesota, madax ah dad ka socdaa jooga. Marka waxaan u yeedhayaa insha Allah billahi kariim Cali Gani baan u yeedhayaa. Cali Gani ha ku soo dhaweeye. Sacabka, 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 sacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan filayaa Cabdi Bile hadalkiisii hadal lagama dambaysiin karin. Waxaan u malaynayaa asagaa noo wada yidhi annagoo dhan. Aad bay sharaf gaar ay igu tahay inaan Munaasabaddan qaaliga ah oo dadka reer Minnesota oo qiimaha badan isugu yimaadeen aan qayb ka ahaada caawe, oo aan garab taagannahay, tusinayno walaaltinimada iyo ehelnimada iyo sidaan uga damqamayno in dhiig walaal la daadiyo oo si xaqdarraa loo daadiyo, inaan arrintaas ka dhiidhiyayno kana garab taagannahay dadka reer Laascaanood meel kasta ay joogaan, oon tacsidaasaan ugu imanayd. Saddex waxyaabood oo diintu Ilaahay ku caddeeyey baa jirta oo la yidhi qofkii dembiyada noocaasa ku dhaca adduunkaa lagu ciqaabayaa, aakhire lala sugi maayo. Waxayna principal ay u tahay inaan isweydiinno dadka Soomaaliyeed maxaa adduunka loogu dhibayaa. Saddexdaas haddaad ku cabirtid waxaa kuu soo baxaysa, saddexdaas haddaad ku cabirtid waxaa kuu soo baxaysa sababta ay dhibaatadaas noo haysato. Khalaqa waxaa la yidhaahdo Ilaahay uumay, uunka Ilaahaya Ilaahay wuu xafiday, waana saddex: waa dhirta, xayawaanka iyo bini aadanka. Haddaad xayawaanka dhibaato u geysatid ama dhirta dhibaato u geysatid ama bini aadanka dhibaato u geysatid, adduunka ciqaabtooda arkaysaa lagugu ciqaabayaa. Waana waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay fududaysteen. Waxyaabaha kale oo dhimashada soo raaca iyo caburinta waa waxyaabaha bini aadamnimada ka baxsan, in ummad dhan, magaalo dhan oo camiran oo kumaan kun oo qof ku nooshahay oo kuwo jiran iyo ilmo yar iyo kuwo dhalanaya iyo kuwo foolahayso leh, in la yidhaahdo communicationkii iyo isgaarsiintii iyo wax walba oo agab ahaa oo ay ku badbaadi lahaayeen in laga jaro, waa wax bini aadamnimada ka baxsan. Aad baanan u cambaaraynaynaa falalka noocaasa. Waxaan mar kale ku baaqayaa maamulada dariska. Halo halo. Waxaan mar kale ku baaqayaa maamulada dariska ah in ay fursad u siiyaan ummaddaas inay ayahooda ka tashadaan oo waxay ayagu rabaan lagu taageero, caburintana laga daayo. Markaan leeyahay maamulada dariska ah, wax kale maahan. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay aayihiisa inuu ka tashado, inuu aayihiisa ka tashado. Wuxuu asagu rabo ayaa dowladnimadiisa ku imaanaysaa, wax kale ku imaan mayso. Wadajirkeenna iyo isgacmaysahaysteenna caawa baaqa ugu dambeeya halkaan ka tirayo waa reer Laascaano, waa ina garab taaganahay meel kastoo aad joogtiin, hilihoona waa ina garab taaganahay.
Caligani, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayr baan iru rajeynayaa. Waxaa la jeegaranayaa mikrofoonada oo gogo'aya. Wax yar, wax yar raalli ahaada.
One, two, three, one. It's good.
Haye, kana dadka u sheegay kaamirada haddii kale cod la'aan ahaanay si nadiif una ogolaado wax nagama gogo'in inta lagu go'ay. Marka taas u sheeg.
Bluetooth ku soo qabanaya waay.
Hadda si fiican ma lay maqlaa mise kii hore ka fiicnaa? Halow, halow. Waryaa, kii hore cod dheere, codka yaro dheere ku dar, ku dar codka. Aad iyo aad baad wax yar, wax yar, wax yar. Halow, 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 asalaamu calaykum. Ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlaa? Waxaan rajeynayaa mikrofoonka waa insha Allah ummadda bay naga gogo'ayn. Cillo yar baa jirtay marka hore, codka ila gogo'ayay. Meeshaynaan kasii wadananaa. Waxaan u yeedhayaa Cismaan Oscar oo ah oday Soomaaliyeed lagana yaqaana Maanasoodha. Soo dhawow, Cismaan Oscar.
Maanta waxaan la hadlayaa dadka masaakiinta ah, dumarka ah, carruurta ah oo dhibaataysan oo Laascaanood lagu xasuuqaayo. Runtii aad baan ugu damqaday. Weli sidaas oo kale ma dhicin. Qabiil ama qoomiyad ka mid ah oo Soomaali ah oo dhib loo geysto waa xaaraam, waa xaaraam. Qof kastoo aayihiisu inuu ka tashto waaye. Soomaaliya waa isdiiday, runta haddaa rabtiin. Soomaaliya isma rabto. Khaatumo Waxaan ii leeyahay dantiina ogaada. Waxa niiroon idinkaa og. Reer Khaatumo dad wanaagsan baa tihiin oo runtii oo Soomaalinimadana jecel. Yaa marka waxaa wanaagsan Khaatumo mid baan ii sheenaa idinka. Gardarrada waa idinka reer Khaatumo Dhulbahanta daa tihiin. 30 sano cagta hoos manila geli laheen haddaad mid noqon laheedeen mid. Maanta Khaatumo waxaa ka maqan midnimada. Midnimadii ma rabaan. Midnimada maanta waxaa keeneen dumarka iyo carruurtaa keeneen, dumarka iyo carruurta. Raggii oo joogo dhagaxaan bay qaateen, dumarkii dhagaxaan bay qaateen. Marka raggiina waa daba dhilif. Ragga Khaatumo waa daba dhilif. Dumarkiina in la kufsado ima in la dilo ama dhibaata loo geysto ragga ayaa ka mas'uul ah. Maanta aad iyo aad ayaan ugu xumahay dumarka Khaatumo in Laascaanood lagu laayo iyagoo dembina geysanin, ay xuquuqda ay rabaan in la maamulo. Laata maanta ma ogoli inay dad kale hoos imaadaan. Khaatumo mid noqda, saddex wajiilinimada iska dhaafa. Raggiin aan raggan haystaa, dumarka ma haysto, ogaada. Marka waxaan ii leeyahay raggaan la hadlaa maanta. Hadda dumarkaan la hadli, raggaan la hadlaa. Ragga waxaan leeyahay xiniinihiina iyo garkiina dumarka u dhiibta, dumarkaani badbaadinayaan. Yaa ani waxaa maqli jiri hal qabiil aan ka aqaana ani reer Khaatumo, Jaamac Siyaad. Waxaa la dhahay Jaamac Siyaad geesi waaye, laakiin maanta geesi ma aha. Jaamac Siyaad geesi ma aha. Dumarkooda oo la laynaya fiirsanayaan, dad aada qaatayaal ay hoosta ugu jiraan. Waxaas ani ma yeelaayo, waa kaga soo hor jeedaa. Anigu heer Banaadir ahay, naftigay waa dulmanahay, nin dulman baan ahay. 60 sanaan dulman, idinka 30 sanaan dulmantiin, aniga 60 sanaan dulmanahay. Soomaalinimada haddana waa jeclahay, qabiil kastaan taageeraa ani, qabiilkii dulman waa taageeraa. Marka Madaxweyne Muuse Bixi waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sharaf baad leedahay, ummaddan ayatiinkooda faraha ugu qaad. Ciidamadan aad dul dhigtay oo madaafiicda ku garaacaysid magaaladaas, Muuse Bixi, annaga waa kula xisaabtamaynaa haddaan reer Banaadir nahay. Ogaada, Somaliland Isaaq iyo Dhulbahanta waa walaalo, walaal baa tihiin. Haddana Isaaq manii rabaan, ka tashta. Haddaadan ka tashinin, wallaahi si annaga noola gali masaajidadaa liigu soo gelaa, gabdhihiin raggiina waa la laynaa, gabdhihiin waa la kufsanaa. Waa inaad dhiira dhaqaataan. Reer Khaatumo raggooda faa'iida male. Calankaa samaysta, dadka ka hoos baxa, hornimo ku dadaala. Anigana waa ni garab taaganay mar kasta, xiila iyo xoobo waa ni garab taaganay. Ummadda reer Laascaanood, khaas ahaan reer Khaatumo, waa inay mid noqdaan, raggooda iyo dumarkooda iyo culummadooda. Haddaa mid noqotiin, maamul baa samaysanaysaan. Haddii kale cagta hoosaa ku jirnaa ninsaa. Ogaada, maalin kasta tacsii baa dhacay, tacsii baa dhacay aad lahadisiin. Tacsiidaas aniga waa ka soo horjeednaa. Nin heer Banaadir dhimanaya ma la arkaayo maanta. Annaga dhimashada sanadkii mid baa naga dhintaa, macnaa daacadaan nahay, Soomaalinimada nala weyn. Idinkan dagaala ku jirtaan, ama waa la galaa ama dagaalka waa laga baxaa, ragga waa la isku dhiibaa. Heer Khaatumo waxaan ii leeyahay ogaada, ogaada, dadaala. Haddaa isku xirmatiin, aniga waa nila jiraa, faataxadiina waa nii wadaa, qur-aankiina waa wadaa. Heer Khaatumo noolaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas waxay ahayd dhexdhigga. Raallina han laga ahaado, dadka qaar baa musal jeclayn, hawl baan u nimi culus, laakiin insha Allah billahi kariim dad culus baa inoo jooga aanu kaysanayno fara badan oo akhyaar ah. Waxaan ka hormarinayaa hal mara gabadh Umul Suleekha. Ku soo dhawow, Umul Suleekha.
Dhibaatada dhacday waa ka xunnahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhibaatada haysana Allah ka dulqaado. Siyaasad ma rabo inaan faragashto, aniga gabar abwaanadoo Soomaaliyeed oo magaalada ka shaqaysataana. Soomaaliduna waa warxumo tashiil badan tahay. Marka waxaan idinku waaninayaa, arrintan waxay u socotaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Dhib walba waa laga baxaa, laakiin reer Laascaanood iyo reer Sool iyo Sanaag, dadnimadii aad adinkoo hub jirin aa waranka gaalada kula dagaalami jirteen, maalintaasba maalin bay ahayd. Haddana maxaa laidinkaga baahan yahay? Inaad midowdaan. Kala qaybsanaantan iyo waxaan iyo nimankan meelaha dhexa ku orordaa iyo horta qofkaaga markaa soo disho aa kan kala dili kartaa. Nimankan baasoo la sheegayo meelaha taagtaagan oo caadaqaatayaasha isdhaafiya. Waayo qofku hadduu muddo soo halgamay dadnimadiisuu la shirtagaa. Bahasha qabyaaladda la dhahaa kolley kama marnin. Anugu waxaan ka soo jeedaa gobolka Gedo iyo Caabudwaaq. Dhinacna Galmudugaan ka ahay, dhinacna xaggaan jiraa, labadaba. Soo ma? Haddana mana seexanno, dhibkaana waana dhibay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu mid idinka dhigo. Annaga Soomaali haddaan nahay, ereyga Soomaali ah waa simannahay kulligeen. Kulligeen waxaan u diyaar u nahay wixii dadkaas lagu badbaadinayo, wixii halgan ah, wixii islaamnimo ah inaan idiin garab istaagno. Laakiin guri ninkii lahaa xaaqda, xaaqinka adinkaa bilaabaysiin. Ruufyaanka iyo caadaqaataha iyo ninka meel u socda la aqooninna halkaas inta ku dhigtaan iska tuura. Maxaa ka macnaa hadduu dhinto? Mid kalaa dhalanaayee. Waay halkaana hebel soo joogaa iyo madaxweyne halkan joogay, waxaasna waxba kama jiraan. Madaxweyne waa meel buu fadhiyaa, dadka dadweynaha ah ayaa muhiim ku tahay. Marka Ilaahay hana badbaadiyo. Soomaali haddaana waa iswada garab taagnaa. Gabdhaheenna Soomaaliyeed meel kastay joogaan arrintan way ka xumaadeen. Wax qabiil iyo qabyaalo la dhahna meeshaan kama socdo, wax la idinka qaadayo ma laha. Dadnimadiina la soo kala baxa, annagana waa idinku taageersannahay, diyaarna waxaan u nahay wax walba oo aad u baahan tihiin in gabdhaha Soomaaliyeed. Annaga awal baa halgami jirnay, Xaawataaka Soomaali bay ahayd, waa ogtihiin. Gabdhaheenna waxay u soo dhinteen calanka Soomaaliyeed. Calankan waa laga buraanbaray. Calanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nuur aa la yidhi, cirkaad u eg tahaye Rabbiyow lagaa cabsado, kuwii ku caawini lahaa kaama caajisaan, carruurteenna kugu cayishay. Buraanbarrada noocaas hooyooyin baa tiriyey, annaga naga waaweynaa. Marka reer Sool iyo Sanaag, aniga awalba Qaatuma iska ahaa, waa taageersanahay. Calan walboo Soomaaliyeed oo xitaa lala soo baxo meel jooga waa taageeraynaa, because annaga Soomaaliyaan nahay, isku mid aan nahay. Laakiin dulunka laydinku hayo, dulankaas waana dhibay, waa ka seexan weyne dulankaas. Damiirka waana siin la'yahay, dadnimada waana siin la'dahay. Walaalayaal, aan mid noqonno, adinkana midnimada ha idinka soo bilaabato. Nimanka meelaha ka hadlaayan maqlaaya iska cayriya kuwaas, kuwaas ha la cayriyo. Wallaahi kuwaas haddaa cayrisaan inaan waxba idinka maqnaanaynin. Awalba dadnimadiinna waran baa ku dagaalamayseen. Qaatuma dib ha loo xasuusto, dib ha loo xasuusto Laascaano, dib ha loo xasuusto qoyska dagaalamayo Daraawiishte. Daraawiishtu ha noolaato, Daraawiishtu ha noolaato, reer Sool iyo Sanaag ha noolaadaan. Annagana walaalihiinaan nahay, noolaadaa idin leenahay.
Waxaan iminka rabaa inaan u yeedho laba nin oo odayaal ah oo ka soo jeeda gobolka Awdal, Soomaalinimaduna ay aad iyo aad ugu weyn tahay. Waa wasiiru dowlihii hore ee dowladdii Soomaaliya, Sheekh Shariif Xaamud Maasheeye, ahna brofesor ka dhiga iskuullada halkan, oo nin aqoon-yahana taariikhda Soomaaliya aad u yaqaana. Maasha Allahna dee si xikmadaysan halkan qadiyadda reer Khaatumo iyo qadiyadda Soomaaliyeedbana kaga hadli doona. Waxaan kaloo isna u yeerayaa Mahdi Saaq oo isaguna ah aasaasayaashii Awdal State, ahna nin Soomaalimadu ku weyn tahay. Marka waxaan rabnaa caawa halkan taageeradooda iyo inay nagala soo wadaagaan fikradooda.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdimaalik. Raalliga ahada, waxoogaa waan xabeebsanahay. Horta aad baan nii salaamayaa giddigeenba. Maadaama wakhtigu kooban yahay, hadalkaygana waan soo koobi. Marka ugu horreysa waxaan tacsiyadaynayaa dhammaanba dadkii ku geeriyooday Laascaanood ee lagu xasuuqay. Dadkii lagu xasuuqay. Soomaaloo dhanna way ka xun tahay arrintaa, waana arrin dembiya, waa arrin budcadnimo ah. Ta kale waxa weeye, 2007dii Oktoobar 15-keedii markii Laascaanood la qabsaday, magaaladan aan joogay, waxaan xasuustaa warqad baan qoray oon meelo badan u qoray aanan cambaaraynayana. Maantana waxaan ku faraxsanahay Laascaanood dadkeedii magaalada dhexdeedii oo xora maantada aan joogno oo ma ogtahay ka xoroobay gumaysiga. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobi arrimahaas oo dhan, in badan baanu ka hadlay, laakiinse waxaan ku soo koobi dowladda Soomaaliyeed, maadaama aan ka mid ahaa shirkii 2000 ee Cartana aan ka qayb galay, dowladdii ugu dambaysay ku-meelgaadhnimada lagaga baxayna aan ka qayb galay. Waxa weeye dadka Soomaali waa inay fahmaan in dowladda Soomaali ay xuquuq ku leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ee deggan Sool iyo Sanaag, dadka Soomaaliyeed ee meel walba degani xaq bay u leeyihiin, waayo gobonnimadii bay u soo dagaalameen, dhiig bay u soo qubeen. Maanta ma aha inay baryaan oo dowlad Soomaaliyeed ay ka baryaan ictiraaf maaha. Ma aha maanta inay dowlad Soomaaliyeed ka baryaan inay Soomaali yihiin maaha. Waa in dowladdii Soomaaliyeed garata bay ahayd. Dowladda Soomaaliyeed awood bay leedahay. Awoodda ay leedahay waxa weeye waa awood hadal, waa adduunkay la hadli kartaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaad ogaataan, had iyo jeer la ogaada, gobollada iyo dadka waddan ku dhaqan qabiil ma difaaco, dadkuna isma difaacaan. Dadka waxaa difaaca dowladaha qarankaa ay ka mid yihiin baa difaaca. Haddii qarankaasi dadka difaaci waayo, qabiilnimada abuurantay hadhow dadka yaan lagu eedayn, waayo dowladdii Soomaaliyeed baa abuuraysa. Baarlamaanka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, giddigoodba xaq waxay u leeyihiin magaalo kastoo Soomaaliyeed oo dad lagu tacadiyayo, qabiil qabiil ku soo duulaya oo dadkii doonayo inuu addoonsado, waxay xaq u leeyihiin dadkaasi in la difaaco, cududii Soomaaliyeed ee dowlad ahaan lagu difaaco. Marka waxa weeye dhowrkii cisho ee tegey, anuu hadalkii soo gaabinaya, madaxda Soomaalida, Madaxweyne Xasan Sheekh, prime ministerka Xamse iyo baarlamankaba, hadalladii ka soo baxayay oo dhani waa hadallo ku niyad jabinaya weeye, dadkana niyadda ka dilaya weeye. Maxay u tahay? Dadka ma odhan kartid qof Soomaali kala goynaya in aayahaagaa ka taliyo, kuma odhan kartid, waa gef weeye. Qof Soomaali kala goynaya ugama dhigi kartid mas'uul, waa dembi weeye. Dowladda Soomaalidan waxaan leeyahay, hadalkaygaanoo soo koobaya, xilkeeda ha qaadato. Dadka Laascaanood iyadaa mas'uulka ah. Maantada aynu caawada, bal waxaad ruma eega, maskaxda ku sawira magaalo Soomaaliyeed oo magaalo weyna oo shicib Soomaaliyeed ku nool yihiin oo leeyihiin Soomaali baan nahay, Soomaali baan jecelnahay, Soomaalaan weligeed u soo dagaalanaa, oy ku xeersan yihiin intaasoo guuto oo Hargeysa ka soo duulay oo waddanno kale weliba ajaanibihi in hubay soo siiyeen oo ay soo taakuleeyeen oo wax walba soo siiyeen. Dowladdii Soomaaliyeedna ayna moogtahay ayna ogeynba. Hadday hadashana wax aan lagaba filaynba ku hadlayso oo aan moogtahay niyadda kaa jebinaya. Marka anu waxaan leeyahay madaxweyne kastoo dalka yimaada dabcan waa inaan u hoggaansanno, waa madaxweynihii dalka, waan ictiraafsannahay, muddaa la siiyey, xaq buu u leeyahay muddadaa inuu dhammaysto. Prime ministerkuna waa sidaas oo kale, baarlamankuna waa sidaas oo kale, laakiinse xilkooda ha ka soo baxaan, waayo sidan iminka aynu arkayno xilkeedii way ka baaqdeen. Marka walaalayaal, sidaa iyo moogtahay habeen wanaagsan. Dadka Laascaanoodna waxaan u rajaynaynaa guul, wayna xoroobi, sharaftooda iyo karaamadooda iyo xisigooduna uu soo noqon. Waan ka baxay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bisinkii nin bilaabay Ilaahayna baryaaya balaayo uma timaado. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa ragga iyo haweenka iyo gabdhaha iyo wiilasha isku xilqaamay inay fundraisingkan ay soo diyaariyaan, inoona diyaariyey qaacaddan quruxda badan ee aynu fadhina hadda. Waxaan mar labaad u dirayaa tacsi intii ku dhimatay xabadda askariga ka gardarani uu ku dhiftay, inuu Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna u boogadhayo. Arrinkan waxaa la yidhahdaa baroortu orgeyga ka weyn. Arrintan laga hadlayaa maaha Laascaanood. Qof kastoo hadlaya Laascaanood, it's not Laascaanood, waa gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn oo ah Khaatumo.
Markaa ninba siba ula muuqataa arrinkaa ka bilowday muddo hadda aynu ka joogno 10 cisho magaalada Laascaanood oo ka tirsan maamul goboleedka Khaatumo. Aniga wuxuu iigu muuqdaa waa baryey, cadceeddii oo soo beriday oo dhulku iftiin leeyahay bay iigu muuqataa. Waxaanan ku cabbirayaa ood igu taageeraysaan inaan idhaahdo: waabaa beriyey bilicsan, aroorya baxsan, maalin boqor. Again, waabaa beriyey bilicsan, aroorya baxsan, maalin boqoran. Horta aniga saasay iigu muuqataa. Waxaanan ku guubaabinayaa in natiijadu ay dhowdahay, macnaha halkii loo socday resultkii in la gaadho way dhowdahay. Waxaa kaloo cambaaraynayaa dad badan baa halkan waxay ka lahaayeen Muuse Biixi. It's not Muuse Biixi, waa SNM wey. Muxuu yidhi ninkii la sheegayo? Hooyadii kii guursadaaba oo adeerkay, kii yimaadaaba waa Muuse Biixi dee. Marka cambaarayn Muuse Biixi oo keliya tima laha, waxaa le SNM. Waar SNM Awdal iyo haka baxdo iyo Khaatumo, Soomaalinimaan rabnaa annagu. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ka diro fariin. Fariinta waxaan u dhigayaa oon u dhiibayaana la taliyaha madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh. Waxyaabaha qaarkood waxa weeyaan ninka madaxda kuweeyihi hadduu niyadda kaa dilo waxa weeyaan dhimatay. Haddii aanan laydin dhiiri gelin oo lagu caayo, inankaaga ilmaha adu aad dhashay haddaad ammaani weydo, wax kastuu sameeyo haddaad ku ammaani weydo, laakiin aad kala talisa waxa xun u dhiiran. Laakiin shalay hadal aan ka maqlay Xasan Sheekh waxa weeyaan inaanu imatelin baan mararka qaarkood go'aan ku gaadhay. Hadalku yidhi waxaa ka mid ahaa dowladda Somaliland iyo magaalada Laascaanood. Goormay Somaliland dowladda noqotay? Waa maamul goboleed. Muuse Biixi waa guddoomiyaha maamul goboleedka Somaliland la yidhaahdo, ma aha madaxweyne cid nooma aha yuu yahay, annaga nooma aha, Khaatumo uma aha. Marka waxaan leeyahay la taliyihiisa, arrinkaa madaxweynuhu shalay uu yidhi Soomaali weyn oo dhan buu dhaawacay. Hadalkaas ha laga fiirsado. Waxaana leenahay Khaatumo ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, in sha Allahu. Guulla waan taagannahay guushiina.
Kelmad yar umaan odhani, raalliga ahaada, kelmad umaan odhani. Khaatuma ha noolaato, dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn deganayna ha noolaadaan. Xaflad halkan aan ku qabannay 2011-kii oo Awdal ahayd oo Saade Calina joogtay, Allah u naxariistee, iyo hadalkii ugu dambeeyey waxaan ku soo koobay, hadal bay ahayd, ma ahayn gabay, wax walna ma ahayn. Marka waxaan ka hadlayay Somaliland. Somaliland waxa weeyaan waa wax isticmaara, wuuna socday, mana soo noqonayo, xuduudiina waa la laabay. Marka waxaan lahaa, waa hadal maaha gabay, waxaan lahaa: been la dhoodhoobayo, magacyo lagu dheehay, noo dhadhami mayso, dhegahaan ka furaysanne, dhurwaagani soo dhadhabaye, dhulkayga u haliilayow, Ingiriiskii dhaqaaqiyo England buu u dhoofee, isticmaar lama dhaxle, dhalanteed yaanu ku hodin.
Caawa waxaa halkaynala jooga nin ka mida komitiiga la magacaabay SSC Khaatumo, waa ninka la yidhaahdo aad wada taqaaniin, Axmed Laari. Baan rabaa inay la soo dhoweysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Labaan isku qabtay oo waxaan idhi is idhi dadkaba waxaad tidhaahdaan istaaga oo calankii Soomaaliya ha la qaado, mise waxaan is idhi istaaga oo waxaa ku tidhaahdaa guul Sool, Sanaag iyo Cayn SSC. Waan idinka codsanayaa dhammaantiinba qadiyaddan aan iskugu nimid inaad u istaagtaan oo aad calanka u lushaan qadiyadda aannu ku soconno oo ah qadiyad weyn oo qadiyad Soomaaliyeeda. Guul Sool, Sanaag iyo Cayn, guul Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa guulaysan doonnaa Dhammaantayo haddii aannu ku adkaysanno qadiyaddayada, insha Allah biidni illaahi kariim. Aad baad u mahadsan tihiin. Ii fadhiista wax yar. Waayahay, heestii Soomaaliyeed ee na midaysay ee ah Soomaaliya Toosoy, maadaama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya, na waa codsanaynaa, waxaana rajaynaynaa in naloogu hiiliyo midnimadaas ay dadka u dhimanayaan. Waayahay, inta uu DJ-ga noo raadinayo, magacayga waa taqaaniin badanaa inta badan reer Minneapolis. Waxaan ahay nin saxaafadda ka shaqeeya, muddo badanna qadiyaddan u soo taagnaa Sool, Sanaag iyo Cayn. Kuma korin waqooyi, waxaan ku dhashay kuna koray koonfur, laakiin waxaa Allah u naxariistee Saado Cali Warsame oo aan isku magaalada ganayn, waa jeclaa weliba heesteedii Libdhimayse Laascaanood ee Abwaan Sangub uu mariyey, Allah u naxariistee, in caawa ayada naftigeeda halkanna looga saaro. Ayaanu waxaanu ku nooleen isku magaalo. Xaqiiqdiina waa xasuustaa SSC marka la sameeyey qaybtii ay ka qaadatay. 12 sano, dhowr iyo toban sano ayay ka badan tahay inta aanu arrintan aan ku dhex jiray, wax badanna xaqiiqdii waa ka ogaaday. Insha Allah biidni illahi kariim, waxaan rabaa marka hore inaan halkan ka idhaahdo mid ka mida su'aalaha loo baahan yahay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ama dadka Soomaaliyeed ee Minneapolis hadda ku nool loo baahan yahay inay isweydiiyaan. Waxaa ka mid ah, waxaa maalin walba ka dhaca Minneapolis shir loogu dabaaldegaya maamul goboleed ay leedahay ama dad Soomaaliyeed. Maamul goboleedyada waxaa ka soo qayb gala madaxda Soomaalida ah ee laga doorto magaalada Minneapolis, kuwa loo doortay stateka iyo kuwa loo doorto federaalkaba. Caawa anigu ma arko qof ka socda oo ku hadlaya magaca xafiiskaas. Isweydiiya, maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday annagii baa waxaan noqonnay dad la isku haysto oo aanan jirin. Waxaan rajaynayaa si dhaqso ah in dadkan uga bixi doonaan isku qabsi dambe. Waxaan rabaa inaan wax yaraan idin idhaahdo ama aan idinla socodsiiyo. Hadda waxaa la isoo ogeysiiyey intaan halkan joognay in ay laba dagaal magaalada Laascaanood oo xilli habeennimo ah, subaxnimo hore ahayd, ay ka dhaceen duleedkeeda, oo aan aro karo waa markii ugu horreyso hadda aan maqlayn in intay rabshadahan bilowdeen in lagu weeraray jabhadda Muuse Biixi laba meelood ay ka degan yihiin magaalada Laascaanood dusheeda. Waxaan jeclahay inaad dadkaa guusha sababay ee dhallinyarada ah iyo kuwa halgankaa ku jiraba sidaasoo kale aad u sabcisaan. Dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood ku dhaqan kuma qaadan dagaalka hal saac inay dhammaan magaalada Laascaanood gudaheeda ka saaraan ciidamo muddo badan joogay magaalada Laascaanood. Taasna waxaan rajaynayaa maantana sida aan warka ku hayo, qof walba oo Laascaanood jooga oo dhallinyaro ah qorigiisuu qaatay, wayna adag tahay magaaladaas inay dib dambe u qabsato.
Heestii waa la saarayaa. Xasan Culusow waa heesaan haddaad fahmin. Heesta waxaa ku jira Soomaalida toosa kiina taag daran taageera maanta annaga taag daran. Teeda kale waxaa sheegaysaa qolyihii.
Waayahay, wax yar waxaa la ii sheegay in DJ-ga heestii, anigu hees SC iyo qaato baan jeclaa, laakiin heestana midaysa ee Soomaali oo dhanna midaysa iyo midnimadeenna, heesta Soomaaliyada, calanka Soomaaliya noola qaday. Fadlan kor ugu istaaga wax yar idinkoo raalli ah.
Kiina taagdaraney taageera weligiine. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya heestaa keliya hadday fahmaan nimanka madaxda u ahay inay mataqaanaa wax ka bedeli lahayn siday u hadlayaan oo ay aashuunka ugu addimayaan. Heesta waxaa ku jirta Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran Taageera weligiin. Maanta in reer Khaatumo ay taag daran yihiin waa la arkaa, laakiin dowladdii u heylin lahayd ee Soomaaliya weli ma dhalan. Ku soco, gudoomiye.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdimaalik. Waxaan rabaa inaan insha Allah aan ku sii socdo muhiimiyadda caawa halkaan u soo aan istaagay ayaan rabaa inaan xaqiiqdii aan ka hadlo. Arrinkani waa bilow, ma aha dhammaad. Aniga iyo dad badan oo waxgarad ah waxay qabaan inuu noqonayo arrinkani arrin muddo socon doona. Sidaa la adligeed, dadka gobolladan deggan Sool, Sanaag iyo Cayn ay u baahan yihiin taageero iyo midnimo iyo wadajir dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan wax yar aan idin la wadaago warbixin kooban oo muhiima. Dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay ka tirsanaayeen dabcan maamulka Puntland, laakiin si yar oo fudud ayaa dhul badan oo ka tirsan gobolladaas wuxuu gacanta ugu galay Somaliland. Dadku waxay isku dayeen inay samaystaan hoggaan 2009-kii la sameeyey oo loo bixiyey SSC, loogu talagalay inuu shacabkana mideeyo, dhulkoodana ay ku hantaan. Taas waa lala dagaalamay siyaasiyan iyo dhan walbaba. Waxay dadku isku dayeen nidaamkaa nidaam ka duwan oo Qaatumo la yidhaahdo, oo ay si ku yagleesheen sharciga waafaqsan, iyadoo isimada dhaqanka waxgaradku ay iskugu yimaadeen Taleex, laguna ansixiyey maamulkaas. Iyadana waa lala dagaalamay. Muddo sannad iyo bara isimada dhaqanka ee beeshan waxa ay ku jireen maalin walba shir oo ay kaga tashanayaan aayahooda, kadib marka ay daraasadeeyeen xaaladda soo socota. Waxa ay damceen inay shir ku qabtaan waddanka gudihiisa, waa u suuroobi weyday. Dhibaatadaasna waxaa mas-uul ka ahayd xukuumadda hadda joogtee Muuse Biixi ee jabhadda gobollada waqooyi oo dhan afduubka ku haysata. Waxay ku kaliftay isimadu inay yidhaahdaan Xamar aan armaa noo dhaantaayoo aanu ku shirnaa. Waa maqasheen baan u malaynayaa dad ka soo jeeda gobolladan oo Xamar ku shiraya in la qarxiyey, oo lagu qarxiyey, ragna lagu dilay, dadna lagu dhaawacay. Waxay noqotay inay waddanka dibaddiisa ay aadaan oo ay dantooda kaga hadlaan. Iyagoo jooga magaalada Jigjiga ayaa si gardarro ah haddana loogu dacweeyey dowladda Itoobiya. Waxaan tirin karaa ilaa iyo 7 meel oo ay ka mid tahay Taleex, oo ay ka mid tahay Saaxdheer, oo ay ka mid tahay meelo badan oo ay dadkana damceen bal inay fadhiistaan oo aayahooda ka tashtaan, in la weeraray. Waad ogtihiin Taleex iyo Saaxdheer. Shirkii lagu qabtay Jigjiga waxaa lagu gaaray midnimo qabiil. Waxaa lagu gaaray wax ka duwan wixii horay loo go'aansaday, oo ah dhulkani inuu ku maqan yahay qori caaraddiis, dadkaana loo baahan yahay inay ku raadsadaan dhulkooda qori caaraddiis. Qabiilka aanu ka dhalannay, marka laga reebo inay dad geesiin yihiin, waxaa weeye mid ka mid a qabaa'ilaadka Soomaaliya ugu hubka badan. Waxay go'aansadeen wax allaalihi waxay haystaan inay mideeyaan maamulkaas ku jooga gardarrada iyo dulmiga na ka saaraan, kagana saaraan qori caaraddiis. Waxay soo saareen isimada dhaqanka 9 xubnood oo guddi ah. 9-kaa xubnood ee guddiga ah waxaa u guddoomiye ah Bashiir Xaaji Cali Cilmi Jamaal, oo hadda aan filay inuu Addis Ababa ku sugan yahay laakiin kusii socda Nairobi. Guddigaa 9-ka xubnood waxaan idinka codsanaynaa dhammaan dadkiina Soomaaliyeed in aad la shaqaysaan, sabab oo aadan nalagu samayn wixii lagu sameeyey Qaatumo iyo SSC. Aniga iyo inta guddigan ku jirto waxaa naga go'an in aanan dadkan sharaftooda iyo cirdigooda aanan dhaafsiisan, qadiyadan aanan dhaafsan shilin iyo xil maamul goboleed kale. Waxaan ku jirnay intiina la magacaabay shir maalin walba ah taqriiban 4 saacadood. Waxaa noo soo baxday inay jirto baahi aad u badan, baahida aadka u badanna ay ku adag tahay shacabkan keligood inay Daboolaan oo ay ka mid tahay tan dhaqaalaha ah marka ay noqoto dagaal. Sidaa la-adligeed ummadda Soomaaliyeed, weliba aniga caawa qolada guddiga aan u mahad celinayo ee maamulka wadda, waxaan codsan lahaa qof walba oo halkan jooga caawa inuu qoro magaciisa iyo telefon nambarkiisa oo uuna noo commit gareeyo, naga ballan qaado inuu contribution uu ku siinayo taageero ah hadafkan ama kooskan aan wadno oo ah mid annagana na midaynaya, Soomaaliyoo dhanna midaynaya. Runtii haddii magaalada Laascaanood ama gobolladaasi ay u dhacaan Somaliland, Soomaaliya way kala tegaysaa, waxaynu u kala gogo'aysaa dhammaanteed xaafad xaafad. Sidaa la adligeed qof walba oo calanka buluugga ah iyo Soomaalinimo taageersan waxaan ka codsanaynaa inuuna taageero, naguna taageero calankaas. Soomaalidu waa qabiil qabiil. Waxaa naga go'an inaanan ka xishoon cidda aanu nahay oo Dhulbahanto ah. Waxaa naga aanan ka xishoon inaan nahay Daarood, waa naga go'an tahay. Waxaan weydiisanaynaa qofkii noogu hiilinaya levelka walba inuu noogu hiileeyo, ninka Soomaaliga noogu hiilinayo noogu hiiliyo Soomaalinimo, ninka noogu hiilinaya qabiil inuu noogu hiiliyo qabiil. Soomaaliya dowladdeeda waxay ku dhisan tahay qabiil iyo waxa la yidhahdo 4.4. Xaqiiqdiina dadka gobolladani waxay dhibaato u soo mareen taageero hogaamiye hore oo Soomaaliya u soo maray oo ay ku taageereen qadiyad Soomaaliyeed ama mid qabiil, laga bilaabo Allah u naxariistee odaygii awoogay ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan sidaan mar kale aan raba inaan ku celiyo, Laascaanood waxaa deganaa sanadkan taqriiban laba mar baan iskaga daba noqday 4 bilood. Xaaladda ka jirta magaaladaas xaqiiqdii mar aan qof la hadlay.
Waa ka xumahay, Axmed Laari emotional buu noqday run ahaantii. Kolley qiso wuxuu ka sheekeyn lahaa aada u dhibtay. Waana nin calool adagsaan ku aqaano. Marka bal ha loo sacbiya Axmed Laari. Horta waxaad ogaataan dadkiina Soomaaliyeed iyo reer Khaatumaba, arrintan haddeer ka dhacday Laascaanood waa wax Ilaahay soo diray weeye. Run ahaantii wax walboo la sameeyey, halgan kastoo la soo maray, dadka reer Khaatumo dadka dhashay unbaa fashilinayay. 15-kaas sana wixii la samayn waayey, 15 wiil baa 15 daqiiqa kaga saaray nimankii meesha haystay. Waxaad kaloo ogaataan siyaasadda Somaliland dhexdeeda ka taalla in laftarkeeda Laascaanood la rabay in loo soo raro oo Ilaahay ka qabtay. Waxaad la socotaan in loo soo waday sanduuqyo isla ayaamaha dilku dhacayo oo la rabay dadka faraha iyo faraha cagaha iyo faraha lugahaba in laga sawirto iyo indhaha, taasoo la rabay in la yidhaahdo dadkanaad ka hadlaysaan aad leedihiin idinma rabaan sistamka iyaga, farahoodii iyo indhahoodiiba waa kuwan. Marka horta Ilaah baa inaga qabtay, taas ogaada. Waxaa kaloo laga dhawaajinayey dadka la shaqaysta nimankaas. Horta nimankaa la ishuri maayo, waa niman dalka u dhashay, laf kasta iyo jilib kastaba ahaadeen. In iyaga laftarkoodu ay ogaadaan marka ay Laascaanood hagaagto oo dadkoodu sharaf yeeshaan, markaasay iyaguna sharaf yeelanayaan. Garaadada SNM ay ku qaateen iyagoo Soomaaliya oo jenaraalaha bay qaadanayaan markay dadkoodu soo raacaan. Ninka ku qanacsan garaadaha laga bixiyey, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa, ha ku qanco in kuwa Soomaaliyeed uu qaadan karo uuna heli karo, waayo dadkan toodii Soomaaliya waa maqan tahay. Waxaa la kala siiyey xaafadaha deriska. Hadday iyagu meeshoodu maamushaan, waxay xaq u yeelanayaan dowladda ma taqaannaa Soomaaliyeed Inay la fadhiistaan miiska. Waxa laydinla hadlayahay, waxa magaalada laydinku sheegayo, waxa laydiin xaqirayo waa dhulkiinna maqan weeye. Soomaaliya markii la joogay, Soomaaliya waa istaqaanaa. Dadka dadka loogu yaso baa maanta dadka ugu baawarfursan, sababtoo ah waddankoodii iyo dalkoodii bay dhisteen, iyaguna maanta ay ka maamulaan. Haddaad taa samaysana waad soo noqon kartaa, as long as qof kale uu kugu xukumo magaaladaadana. Sharaf iyo cisida kaa dheer, cidina ku sharfi mayso kuna maqli mayso. Marka taa ha la ogaado. Run ahaantiina waxaan ka xumahay saaxiibka inuu emotional noqday, khudbadiisuna uusan dhammaystiran. Iminkana waxaan rabaa inaan u yeedho gabadh halgamaa reer SSC, ilaa maalintii loo bilaabay halganka soo taagnayd, Khaatumo soo taagnayd, ilaa maantana u taagan xoraynta iyo mataqaanaa in dadkeedu uu sharaf yeesho. Gabadhaas way iga sii jeedaa baan u malaynayaa. Ubax Olol, Ubax Olol, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa anigii, waa idinkii, waynu isnaqaanaa, waynu wada dhannahay caawa. Hadal badan uma bixin. Soomaaliya, Soomaaliya way nooshahaye, ha israacda dhaha. Ilaa hadda dad wada dhintay ma hayno. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Xaaladda ka taagan gobolka Sool waa wax gobol kasta ka dhaca. Dadka ay ishayaanna siyaasad baa lagu kala geynayaayo, waa dad wada dhashay. Laba kasta oo soohdin wadaagta waxay isu yihiin abti iyo ayeeyo. Tusaale ahaan, gobolka Ceerigaabo oo kale, dadka wada deggan waa dad kala sinji ah, haddana wada dhashay. Marka aad fiiriso shacabka Soomaaliyeed ma xume, siyaasigaa xun. SSC gobollada la yidhaahdo ama Khaatumo State of Soomaaliya, laba shaksi ayaa haystay. Labada shaksi oo haystay oo aamusnaa, dhaqankii oo ka xishoonaya dagaal in lagu baaqo, iyo culummadeennii oo ittaqillaah ku joogta, labadii waa iska xoraynay, garaadadii waa iska xoraynay. Annagay noo hayaan xilka, haddaysan na soo raacinna bartooday ku nusan yihiin. Ninka masaajidka jooga ee shiiqa ah isagaa naftiisa loogu yimid, aniga nooma hiilina, isagaa loo yimid. Haddaba danta waxay ku qasabtay isaga inuu isdifaaco, uu yidhahdo ittaqullahi na difaaca. Sidaa daraaddeed shacabka deggan Hargeysa, Burco, Laascaanood xumaani kama dhexayso, laakiin xumaan waxay inaga dhexaysaa Muuse Suudi, Muuse Biixi, Muuse Biixi. Xumaani waxay inaga dhexaysaa Muuse Biixi, hadal hisbaan kuma jiro. Muuse Biixi Cabdi ayay naga dhexaysaa xumaan. Sababta ay nooga dhexaysa waxa weeye, wuxuu isagoo dowladda Maxamed Siyaad Barre u shaqeeya oo joornaati qaata oo sargaalah oo canshuurtii dalka wax ku bartay oo baylood ah uu u goostay, uu dagaal oga xigay, isagoo nabad qaba, iskuulladiisii nabad qabaan, dadkiisii nabad qabaan, maantana uu tuke ugu dacwaynayo Virginia, uu leeyahay inta lafa la soo qaada adaa dilay. Lafihii Kalshaale xagguu ka ogyahay? Lafaha maanta Laascaanood yaalla xagguu ka ogyahay? Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, isweydiin ma laha. The history, annaga been idinma sheegay, Dhulbahanta waa dhib badnaan jira waagii Daraawiishta sayidka uu joogay. Niman aan nixin oo dagaalka horgala ilaa ay Baydhabo soo taabtay ahaayeen. Biligii maalintaas laga soo noqdo 100 sano ayaa noo xirantay sidii madaxana looga tumaay. No more 23, no more 2023. Haddaad isku daydo 15 years 15 minutes 2023, Siyaasaddu ma gasho nin dhagax tuuraya inaad xabad ugu jawaabto. Beesha caalamka caqli la'aani ma hayso horumarka Laascaanood inta bajad lagu soo qaato in la yidhaahdo dhulkan waa distribute, lama geli karo, Caynaba uu ku egyahay. Ninka gaalka ee Jarmalka ee wada fundraisingka ka samaynaya, dhulalka samaynaya ama biyaha gelinaya ama ceelasha gelinaya, looma ogola Laascaanood. Waxaa la yidhaahdaa lama galaan weeye, waa lama galaane. Haddaad shalay Raxan Weyn aad ku tarxiishay, adaa dadka dila. Shalay dhiiggii ahaa yuu ahaa qofkii dilay Raxan Weyn ilama joogtee? Ma anaa isdilay? Jawaabtu waa maya. Muuse maruu khudbaynayo wuxuu yidhi, khudbadihiisa waxaan ka xasuustaa, aad baan u xiiseeyaa, wuxuu yidhi si kadisa ayuu ku dhacay dagaalkii wiilkii Inac Cali Saadle, Maxamuud Cali Saadle. Annagana dumarkeenna iyo carruurteenna si kadisa ayaan ku saarnay askartii 17-ka sanana joogtay. Muuse wuxuu kaloo yidhi 1000 halaad ayaan ka bixinayaa Maxamuud Cali Saadle. Anigana waxaan idhi 1000 xabadood ayaan ka xigaa karaamadayda. Haddaba ayadoo arrinku halkaa marayo, ma waxaan noqdaa heeryadiisa cune mise waxaan noqdaa Soomaali biriijka isku xidha ee calanka baluugga u taagan in la igu dilo nin doorta? Haddaba Soomaaliyay, laba caawa kala saara. Inaad caawa inta soo istaagtaan Soomaali ma tihiinna tidhaahdaan, South Suudaanba aan galle, iyo inaadna tidhaahdaan Soomaali baa tihiin, Sawd iyo Sanuudba waa idinla garab taaganna. Haddii ay dhacdo in Soomaali ay noo qirato inaan Soomaali nahay, sidii Xaawataakanan iyo dhagax tuurna aanu weli dhagax tuurayno, ka xishoonayno weliba in raggu isu bareero oo dumarka iyo carruurta ay hadda sheekadu joogto. Markuu raggu isku bareero, labida gaatami iyo jiidali baan joogsanayaa. Ma dhacayso mar dambe, wixii hore u dhacay ma dhacayso. Yaan dib loo noqone bay noqonaysaa sheekada. Marka waxaan idinka codsanaynaa intiina inta fadhida iyo inta fiirsanaysa iyo intuu codkayga gaaro, Sool Soomaali baa leh, Sool Soomaali baa leh. Ninka Soomaali diidaa, saadaa waxay tidhi, Allah u naxariista, saca hadduu saddex habeen qado ma u malaynaayo kibir badan waa iska dhammaanayaa, xulafaysi waa dhammaanaysaa, anigu waa dhiiranayaa, dalku kala go'i maayo. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan odhanayaa, sidii lagugu lisi umaadan hambayn, heeryadiisa cunaana tahay. Hubka aad soo dhiibtay waa qaniimaysi iyo furasho oo wallaahiya. Soomaali inay kala go'do wuxuu Xamar u tegayna waa wuxuu isaga maagan yahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Ismaaciil Cumar Geelow waqtigii uu haystay Xasan Guuleed Abditoon, ardayda iskuulkaan ahayn waayar nooma baryin, Cali Caarif ha dhacan nala bari jire. Maanta inuu yidhaahdo gobolka Gedo markii serviska loo diray ay duqeeyeen kukuuyadan Kenyaanka, wuxuu yidhi wax dhintay maanan soo arag. Ma Soomaali baa ninkaa? Ma wax la xoreeyo xornimadiisa 77 loo galaa? Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle shaquu nooga baahan yahay, laakiin shaqadaas waxaan qaabilsiinayaa rag ani ila dhashay oo Canfaroo Warsangeliyaa meesha jooga. Hadduu mooday inaan madi ahay, ha ku maalo Canfarta joogtaa inuu cad iigu yaallo. Marka hadalka yaanan ku dheeraan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. 2023 no more Dadkii noogu yeeri jiray Falastiin, no more, no. Waad aragtaan 15 minute waxaan ku sameeyey, 15 hours Soomaali dhan baan hogaaminayaa. Yaan la itoosin, waa hurdaaye.
Waxaa kaloo jira wiil dhallinyaro, isna magaciisu halkan iigu qoran yahay. Wiilkaasna waxaa la yidhahdaa Marwaan. Marwaan, ku soo dhow mikrofoonka.
Horta marka hore Ilaahay baa mahadle oo isugu keenay xafladdan. Xaflad ma dhihi karo, laakiin waxaan dhihi karaa baroordiiq, sorry. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa dadkii jamhadda SNM ay ku xasuuqday gobolka Sool, iyagoo aan waxba galabsan, guryahoodii si nabada ku jooga, wax dhiba oo ay geysteen iyo dad ay dhibaateeyeen iyo dad ay dhibaato u geysteen aanay midna dhicin. Jamhadda SNM marka hore waxaan ku bishaaraynayaa madaxdeeda in looga yeedhi doono maxkamadda Heeg, isla markaana inta cimrigooda ka dhiman ay ku dhammaysan doonaan halkaas. Taasi waa marka koowaad. Horta dadkii dadku ka dhinteen ee reer Laascaanood marka hore ha ku bishaaraystaan in jamhaddii dadkiina xasuuqday ay ku waari doonaan inta cimrigooda ka dhiman maxkamadda cadaaladda adduunka ee Heeg. Intaa kadib waxaan rabaa dadka dhahaya Laascaanood baa wax lagu xasuuqay horta inay yihiin dad xoogaa maskaxdoodu aanay joogin. Gobollada ay ka kooban tahay SSC dhammaantood ee Khaatumo waxaa lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, dhibaatana cid u geysan. Marka aad leedihiin Laascaanood baa lagu xasuuqay, macnaheedu waxay tahay inaad ilowdeen mujaahidiintii ku shahiiday Kalshaale iyo Buuhoodle. Ma aha inaad soo gaabsataan oo caalamka aad u sheegtaan in Laascaanood keliya wax lagu xasuuqay, laakiin gobol kasta oo qof Khaatumo ah uu joogo waxaa lagu xasuuqay dad Soomaaliyeed oo u taagan qadiyadda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed 100kii sane ee u dambeeyey. Dadka gobollada deggan waxa ay ku suntan yihiin midnimo, balse ma jiro qof Soomaaliya oo gobol kale deggan oo abaalkaasi guday ilaa hadda. Waxaan rabaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xataa intuu meel soo istaagay ama saxaafad la hadlay aan mar keliya ka hadlin. Inta yar ee uu ka hadlay barnaamijkaas waxa uu ku soo qaadanayay la dagaalankiisa Al-Shabaab iyo arrimaha isaga u goonida ee koonfurta Soomaaliya ee uu madaxweynaha u yahay uga socday buu ku soo dhex daray in yar oo Laascaanood dad lagu laayay. Laakiin arrin ku saabsan Laascaanood intuu saxaafad isugu yeedhay mar qura kama uusan hadlin. Taa horta ku bishaaraysta. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre isaguna hal mar oo keliya kama uusan hadlin dadka shacabka ee lagu xasuuqayo SSC. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay dunida maanta aad joogto waad ka dhiman doontaa, waxaad haysaa xil aad u hayso 20 milyan, waana lagaala xisaabtami doonaa dadka shacabka ah ee lagu xasuuqayo SSC oo aadan hal maalin oo keliya ka hadlaynin. Annagu waannu ku ognahay Cali Khaliif, Ilaahay ha u naxariisto, iyo garaadada SSC dhammaantood waxa ay ugu tageen Villa Soomaaliya xilligii hore uu madaxweynaha ahaa, balse dhammaan Khaatumo in la aqoonsado waa uu diiday. Maantana ninaad taqaano yaa tahay lama dhaho, ninku waa Xasan Sheekh, waxna idinma soo wado ee horta ku bishaaraysa taas. Tan labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka reer Khaatumo oo si gaara ula hadlo. Horta kulligiin meel kasta oo dal iyo dibad aa ka joogtaan munaafiqiin baad tihiin, ehlunaarna waa tihiin. Sababtana waxaan rabaa inaan idiin sheego. Laba qabiil oo Khaatumo ka soo jeeda marka ay isku dhacaan, idinkan hor fadhiya waxaad dirtaan lacagta iyo hubka si ay isugu dagaalaan. Balse waxaad ilowdeen magiciinnii guud, sharaftiinnii, dadnimadiinnii iyo mansabkii aad ku lahaydeen Soomaaliya. 100 sano ka hor qoryaad iska qaadateen, waxaad tidhaaheen waxaannu u halgamaynaa xorriyad iyo dad Soomaaliyeed. Balse natiijada ismaydaan weydiin meesha ay ku dhammaatay. Waxaa wax lala yaabo ah, waxaa mucjiso ah, waxaan mar laba la qaadan karina. Waxaad dhex degan tihiin saddex maamul Oo Soomaaliyeed, DDS oo kililka shanaad ah, Somaliland oo Hargeysa laga xukumo iyo Puntland oo Garowe laga xukumo. Bal maskaxdiinna waxaad iiga dhaadhicisaan dadkaasi intay dhismayeen idinku maxaad qabanayseen? Bal su-aasha iga jawaaba. Macnaha waxaad ahaydeen horgal, waxaad ahaydeen munaafaq, waxaad ahaydeen jaahil aan garan dantiisa. Maantana calamaad la ordaysaan, waana la xasuuqay baad dadka la soo hor istaagaysaan. Waxaasi maaha wax la qaadan karo. Ugu dambayn, caana hadday daataan waa la daba qabtaa. Waxaa iyadana intaa inoo dheer in hooyo iyo carruur iyo waayeel ay dhagax tuurayaan nimankoodii dhalay ee aabbaha u ahaa ee adeerka u ahaa, ay intay qayilaan oo lacagta SNM qaataan ay barkimada dheeraysteen, ciyaalkoodii oo la xasuuqayana ay daawanayaan. Taas iyadana maaha wax idin qabta, waana sharaf dhac. Waxaa ii soo haray horgallada nimanka la dhaho. Horgallada waxaan idiin sheegayaa, horgallada waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta waxaad u dhimanaysaan waa hunguri. Iimaanka Alla idinka qaadiye. Anigu saddex taraag baan leeyahay, kulligiin qaata, kulligood idinkaan idinku shaqaynayaa, qaata. Dadkiinna iyo shacabkiinna iyo masaakiintan aad xasuuqaysaan ee aad u oggolaatay in walaashaa iyo hooyadaa iyo eeddadaa la xasuuqo, adiguna aad ku daawanayso, bal aqliyaddaa dib isugu laabo. Aakhirana way dambaysaa, wayna ku sugaysaa. Adduunna sharaf kuma lihid, aakhirana sharaf kuma lihid. Munaafaq munaafaq dhale baana tahay, waana ka baxa.
Insha Allahu tacaala waxaan rabaa iminka inaan u yeedho gabadh inoo tirin doonto buraanbur. Gabadhaasna waxaa la yidhaahdaa Sacdiye Xaaji Seef. Si fiican iila soo dhoweeya.
Dhulbaanta waado howladoho waa dabiya rasaas. Dhulbaahanta waa hado howladoho waa dabiya rasaas. Oo ninkii soo doonta dacaar bay cabsiinayaan. Oo ninkii soo doonta dacaar bay cabsiinayaan. Ee adaa soo doontaye caawo meel daydayo. Oo madaxda waawahayn haddaan harti laha isku wicin. Ma jeerteen iyo mareexan salaha la siin. Oo dhulbaahantoo caga daruur ciidda looga kicin. Ubax lama hodyey ugaasyadiyaha la wiicin. Hadliiba maaye halkaa igaanka noqonayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ka odhanayaa Dhulbahantow, isku tiirsanaada, yuna cadowga idinka faa'iidaysanin. Wallaahi waan ciishoonayaa. Waxaan leeyahay hadda haddii Dhulbahanta loo istaagay oo maxay tay dadkii oo dhan u wada istaageen inay berri ku noqdaan dadkii gumaysanayay. Waxaana la yaab ila noqotay Dhulbahanta baa la gumaysanayaa, marna kuma seexan kumana soo toosin. Dhulbahanta raganimadiinna muujiya ama annagaa dagaalamayno.